Tiirkii adkaa ee Bariga Dhexe, buurtii aan la mari karin, hogaamiyihii geesiga ahaa Cali Xuseen Khamenei waxaa dilay Maraykanka iyo xulafadiisa. Wuxuu ahay madaxweynaha ugu muddo dheeraa ee Bariga Dhexe. Intuu noolaa, madaxweyneyaal badan iyo dalal badan ma seexan jirin. Waxay ka cabsi jireen inuu hal mar laayo. Dalka Iiraan waxay dagaal la gashay wadamo badan. Waxay noqotay Iiraan iyo caalamka, wayna ka adkaatay wadamada Bariga Dhexe ee dagaalka la galay Iiraan. Waxaa laga burburiyay ilaha dhaqaalaha sida shidaalka, warshadaha iyo hoteelada. Waxay iskugu tageen wadamada ka mid ah Cumaan, Imaaraatiska, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudiya. Iiraan marar badan ayaa la rabay in la weeraro. Waxaa lagu marmarsoonayay inay samaysanayso maadada nukleerka. Markasta waxay u samayn jireen qiil, marna waxay ku kici jireen shacabka waddankaas ku nool. Waxay dhihi jireen madaxweyne Khamenei waa nin dictator ah, waa dhiigi cabi ah, wuxuu laayaa shacabka Iiraan. Iiraan waxay leedahay taariikh aad u fog. Waxay ay jirtay boqortooyo aan la soo koobi karin taariikhdeeda. Waxay xukumi jirtay wadamo badan. Waxaa la dhihi jiray Dowlatul Farisi. Halyeeyga reer Iiraan Cali Xuseen Khamenei taariikh ahaantiisa wuxuu ku dhashay gobolka Khamenei. Wuxuu kusoo jeeday qoys aad u danyar ah. Isagoo yar wuxuu bartay diinta iyo maadiga. Wuxuu gacanyarihiisa ahay madaxweynihii hore Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu xilka qabtay 1981 ilaa 1989kii. Xilligaas dagaal wuxuu la galay dalka Ciraaq, waxayna isku haysteen dhul kheyraadka ah, laakiin ma jeclaan dagaalkaasi inuu dhaco. Marar badanaa la isku dayay in la qaarijiyo, xitaa ilaa gacantiisa naafo ay ka noqoto. Sida la sheegay, familkan Cali Khamenei asal ahaan waxay kasoo jeedaan Turki. Halkaas waxay ku ahaayeen dad qaxooti ah, kadibna waxay noqdeen dad muwaadiniin Iiraaniyiin ah. Dowladda Israa'iil waxay ka dhex samaysatay sirdoonno badan dalka Israa'iil, waayo dadkeeda uma soo diri karto, waa la fahmayaa. Waxay xiriir la yeelatay mucaaradka kasoo horjeedo siyaasadda Cali Xuseen Al Khamenei, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada isboortiska, ardayda wax baranayso iyo dad kale oo kasoo horjeedo maamulka Khamenei. Sidoo kale waxay u jeedaa wadamada Afrika, Turki, Bangladesh, Hindiya iyo Pakistan, sida halkaas macluumaad dheeraad uga soo hesho. Xitaa waxay ogaa jirtay madaxweynaha Cali Khamenei tallaabada uu qaadayo, meeshuu joogo iyo waxyaabaha uu sameynayo iyo khudbad kasta oo jeediyo iyo dad kasta oo la kulmo. Israa'iil hadafkeeda waxay ahayd inay ogaato meesha hubka nuclearka lagu sameynayo, waayo hubkaas dhibaato ayuu ku yahay, wuu burburinayaa jiritaanka Israa'iil ayuu lid ku yahay. Sidoo kale waxay aragtay awoodda ay leedahay dalka Iiraan. Waxay kaashatay dalka Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale waxay isbahaysi kala samaysatay wadamada Carabta, inkastoo ay Carabta haddana xifaaltana ka dhexeeyaan. Dadkii caalamka waxay ku wareereen wadamada Carabta. Israa'iil waxay laynaysaa dad Carab ah, Falastiin ah, haddana Carabta kale waxay la sameeyeen Israa'iil, waxayna difaacayaan jiritaanka Israa'iil. Dadka caalamka ku nool qaarkood way yaab yihiin, ku wareereen siyaasadda iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Markii ay hubsadeen Maraykanka iyo Israa'iil dhimashadii Cali Khamenei, dadka Iiraan qaarkood cara ayuu ku abuurtay. Waxay hoos u dhigeen calanka Iiraan, waxay ku dhawaaqeen 40 maalmood oo baroordiiq ah. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, hadduu dhintay Cali Khamenei, ma madaxweyne kalaa la dooranaya, dadka Iiraan dooranaya? Qaarkood aad ay ugu faraxsan yihiin dhimashadiisa, qaarka kale way ka murugsan yihiin. Waxaa la isleeyahay madaxweyne shacabka maa dooran doonaan ama madaxweyne ku-xigeenka ayaa laga dhigayaa, mise madaxweyne backuramis ah gacan shisheeye ayaa la keeni doonaa. Waxaa kor u kacay maciishadii shidaalkii markii ay isweydaarsadeen gantaalo ay ku kala dhufteen haamaha shidaalka lagu keydiyo. Shidaalkaas wuxuuna saameyn ku yeeshay caalamka oo dhan. Waqti xaadirkan shidaalka qiimihiisa kor ayuu u kacay, meel sare ayuu marayaa, cuntadiiba kasii daran. Waxaa hakad gale diyaaradii halkaas aadi jireen iyo kuwa kale halkaas mari jireen.
Dhinacyada halkaas ku dagaaltamayaan ilaa iyo hadda way diidan yihiin heshiis, wadahadal iyo isfaham. Beesha caalamka markan oo kale waxay ka tahay dhexdhexaad, indhaha ayay ka eegeysaa, wax faragelin ah kuma sameyneyso, waayo waxaa ku jira Mareykanka. Dowladda Iiraan waxay iskaashi la yeelatay hadda waddanka Russia. Russia ayaa dabada ka riixaya, wuxuuna siinaa hub aad u fara badan iyo taageero si u wiiqda awoodda Mareykanka iyo xulafadiisa. Waxaana la sheegaa dagaalka inuu lug ku leeyahay China, laakiin ma muuqdo. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunyada, waayo waxyaabo badan ayuu saameeyey. Dunidana waxaa ka dhacay isbedelo aad u fara badan. Waxaa la isku adeegsaday hub casri ah iyo diyaarad weligood aan la arkin. Iiraan waxay dagaaltamaysaa ayadoo lahayn madaxweyne ama hogaamiye sare.